Siyaasi Xamse oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ku nool magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo alaaba ka falaaqooda arrimaha bulshada, ayaa waxa uu u diray tacsi dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxana ay ku nafwaayeen dad gaadhiya 70 qof. Siyaasiga ayaa waxa uu tacsi u diray ciddii ku dhimatay iyo cidda ku dhaawacantayna, isagoo Ilaahay uga baryay in Ilaahay caafiyo. Geesta kale waxa uu dhaliilay fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike, isagoo dhammaan shacabka reer Soomaaliya ka raaligeliyey hadalkii kasoo yeedhay fanaankaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xamse Maxamed Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil joogta, halkan waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Halkaasay ku naf waayeen 72 ruux iyo dad ka badan, intaa in ka badanna ay ku dhaawacmatay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana oo deg dega ha siiyo. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga tiiraanyoodo dad walaalaheenna oo Soomaaliya oo aynu isku dhiignahay oo tiro intaa leegi maalintii qarax dhacaba ay dhimanayaan, intaa in ka badanna ay dhaawacmayaan. Waxaa dhimanaya iyo waxaa dhaawacmayana ay yihiin dhallinyaradii dalka u soo kacaysay, ubixii iyo kacaankii dalka Soomaaliya uu lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tacsi aad iyo aad iyo aad u tiiraanyale. Halkan waxaan isna uga jawaabayaa fanaankeenna caanka ah ee Maxamed Siciid Cabdi Biike. Maxamed Siciid Cabdi Biike horta waa fanaan aad iyo aad iyo aad geyga Soomaaliyeed looga jecel yahay. Waa fanaan codkiisu wanaagsan yahay, waa fanaan shacabweynaha reer Somaliland iyo Soomaaliya ummadoo dhani codkiisu ay wada jecel yihiin oo la wada dhegaysto. Marka fanaankeenna Maxamed Biike hadal aad iyo aad iyo aad dadka dhagahooda ay u nabcaysteen oo aanan jeclaysan baa ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd, waana ta igu kaliiftay inaan Maxamed Siciid Cabdi u soo jawaabo BK. Waxaan leeyahay Maxamed Siciid Cabdi BK ra'yigiisu ka hadlay. Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noole waa 5.4, waa 4.5 milyan qof baa ku nool, dadkaasoo dhanna ma matelo Maxamed. Marka waxaan leeyahay hadalkuu ku hadlay waa hadal aad iyo aad iyo aad uga baxsan bini'aadannimada, waxay kale ka baxsan tahay Soomaalinimo. Qof dhiig Soomaaliyeed, diir Soomaaliyeed, innaba Soomaali meel ka soo gala ma ahayn hadalkaa uu maanta Maxamed ku hadlay, isagoo fanaan ah oo hobol ah oo dadkoo dhan dhegaystaan. Laanno maanta qof shacab oo anigoo kalaayoo dee dad anigoo kale ay maanta hadday iska hadlaan codkooda dee lama sii buunbuuninayo, waxaan doonaan bay iska odhan karaan. Laakiin dee nin hoboloo caana oo BK oo kale ay ummadoo dhani dhegaysato, hadalkuu yidhi uu ka duwan yahay hadallada kale. Weliba waa fanaan, waa wuxuu ka mid yahay waa dadkay dadku ku daydaan, waa dadkii maanta halkii ay dadka u jeediyaan ay dadku mari lahaayeen. Haddaan nahay shacbiweynaha reer Somaliland aad baan uga xunnahay walaalahayagaa intaa qaraxu ku dhacaya, intaa leegina ku dhimatay, intaasina ku dhaawacmatay. Waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay dhibka idinka qaado. Soomaali baynu nahay, meel ma kala joogno. Hadallada BK ee cunsuriyadda iyo caadifadda lena annagaa idinka raaligelinaynaa, nama matelo. Waa hadal isagun ku kooban, isagun bay khusaysaa kelmadda Maxamed ka soo yeedhay. Marka waxaan leeyahay shacbiweynaha reer Somaliland aad iyo aad iyo aad bay idinla tiiraansan yihiin, idinla tiiraayeysan yihiin geeridaa naxdinta badan, qaraxa ismiidaaminta ee argagixisada ee qof aan ummadda Soomaaliyeed u naxayn oo aan u meeldayayn uu la beegsaday. Marka waxaan leeyahay fanaankana horta kullu bni aadama khadaa'uun buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku way khaldamaan. Fanaankeenuna khaladkaa ka toobad keeno, dadka Soomaaliyeed cafis hadda ka dalbado, laannoo hadalkuu sheegay waa hadal caatifadaysan oo qadyadaysan. Maxamed Siciid Cabdi Biike markii hore haddaan ku soo dhoweynay waa isagaa laftigiisa la caatifadeeyo Kenya laga helay. Maanta ku soo dhoweyn mayno oo sumcad iyo sharaf ugu yeeli mayno in dad Soomaaliyeed uu qarax ku dhacay uu qaraxoodii ka dayo magac iyo maamuus iyo sumcad. Intaa annagu midna kuma taageersanin, kumana soo dhoweynayno, lamana qabno haddaan nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta mustaqbalkee soo socda. Aad iyo aad wax aad iyo aad looga xumaado waxaa fanaanka ka soo yeedhay. Marka waxa igu kaliifay inaan halkan ku qabto shir jaraa'id, waxa igu kaliifay waxa weeyaan hadalkaa caatifadaysan ee fanaanka ka soo yeedhay ee social media Sida badan u haysta ayaamahanba.
Xamse Axmed Ciid, warbaahinta madaxa bannaan ee Afka Shacabka Media, Berbera.